Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada, dhiirigelin kale kusoo dhawaada. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Howlaha dumarka waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Soomaaliya ku duceysata, Ilaahuna badiyo na barakee. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Saa hortiina ka arkaysiinba waa daryeelka dilanka. Ogaada, dilanka uma aha qaas da qaasa, inkastoo la yidhaha gabdhaha da-dooda roon tahay ayuu ku badan yahay, maadaama jirkoodu daalan yahay, nafaqo yaryahay, hormoonkan uu ka halaabi kara dhaqsi xilligii uu dhaco conception ama uur qaadis. Hase yeeshee da walbuu dilanka ku imaan karaa, waayo qofkii nool siduu Ilaahay u oofsan karo ayuu ilmaha uurka ku jirana Ilaahay u oofsan karaa. Marka wadka lama kala laha. Soo dhawaada, welcome. Ilmihii ku saqiiro uurka, sabar iyo iimaan Allaha ka siiya waalidkooda. Ilmihii caloolgalana Allaha adke, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Yes, aad iyo aad iyo aad ay dhaqaatiirta uga walwalaan gabadhii da-deedu ay dhaafsan tahay 35 sano inay more risk heli karto xilligay walacdo. Taas waa loo dhahaa gabdhaha da-doodu 30-ka sano dhaafsan tahay isla tacaala ugu yaraan 6 bilood, xaajigiinana lasii tacaala ugu yaraan 6 bilood ama ka badan. Dadka rabo waa taran, Ilaahay baa bixiya. Marka maxaa dhaco? Waxaa dhaco amarka Ilaahay. Kolley jirka waa ogtiin aan u malaynaa, ilmo markay galaan ama gabadha uur qaado, nafaqo badanaa laga rabaa. Ilmaha waxaa ku koridaa lagaa rabaa. Haddaadan sii nafaqaysana, by the time aa walacda, waxaa baby-ga siisa male. Waa ilmo yaroo hadda dhabta kuu saaran oo waxaa siisa lahayn. De dabcan dhib waa kale kulmee, sax, oohin kale ku tahay iyo cunugiio kaa macluulo. Marka cunugiio jirkaada ku jira, kawara jirkaaguna uu haysta cilado sida subag, dhiig kar, dhiig macaan, qaras, nafaqalaan, hormoonkii oo iska daciifa. Yes, hormone imbalance waa lagu qaadaa uur. Jirkaagoo tacbaan oon uur diyaar u ahaynba uur waa qaadaa. So arrimaha aan la ammaaninay kamid tahay adigii kala yaalyaalo ama jirkaaga cilado ula daalaan dhacaa, sida infection, tabarlaan, daal. Taas waa loo yidhaha gabdhaha isku diyaarina ilmaha, nasta, nafaqaysta, niyada dejista, jirka nadiifiya, isqaras bixiya, aad iskula tacaala. Adiga oo happy ah oo jirkaaga wax badan iska soo bedeleen, biidnillah uurka qaad. Marka see loola tacaalaa dilan? Dabcan intaadan uurka qaadina lala tacaalaa, waayo you have to prepare to get pregnant. So jirkaagana sii diyaarida waaye. Fulixantiisa ma mooga, cayl hadduu jiro, caata hadday jirto, nafaqa darra hadday jirto, hormone imbalance hadduu jiro, kulli waa inaa lasii tacaashaa. And then xaaji macow, hadday cararayaashiisa yar yihiin, hadday daciif yihiin, hadday damage yihiin, kulli waa in lala sii tacaalo. Haddaa ku faraxsan tahay xaajiga caafimaadkiisa is fine. Kolley qoys walba asaga iska kaayo og ama ayaga iska kaayo og, laakiin Ilaahay baa wax oga. Haddii xagga xaajiga xoogaa wax daciifa ka jiraan, waa in lala sii tacaalo, waayo ilmaha asaa loo dhalaa. Yes, ukuntaadaba waa muhiim, raximkaaga oo nafaqa haysta ama nadiifa waa muhiim, hormoonkaaga oo balance waa muhiim. Laakiin hadda saad guriga u dhex taagneed, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, dad badanoo waxaa jira xataa aan waxbaba la kulmin, laakiin aad uga baqdo markay uur yeeshaan, xataa ayagoon dilan lasoo kulmin, oo dhaho: "Alla diyaar meehaynay, Alla isma sii nafaqaynay, Alla iskuma soo jeesanay." Waxa loo baqanaa wax kale maaha. Waagii hore Ilaahaa laga baqdaaye, dhag jalaq looma siin jirin risk-iga dilanka. Laakiin waagan cunadii waa daciif, dashaaski waa badan yahay, adiga naftaadii nafsiina ma helin, ma isa sii diyaarinin. Basically waa good idea haddii aad qof mashquul badan tahay ama shaqo badan tahay inaad time off qaadatid, ama xataa waqti aad isku banayso, ku nafaqaysatid, iskula tacaashid iyo xaajigaba. Laba qofoo caafimaad leh ayaa wacan Allaha ka dhex abuure ilmo inay dhalaan. Laakiin gabar la leeyahay thyroidkaagia saanay saana, raximkaagiibaa saanay saana, ugxaantaadiibaa yara daciifa. Yes, ukunta waxay ku jirtaa sida tusbixii xiriir wareega oo baryaha gudihiisa. So anytime ay ukunta intay kuu korto safka hore imaan kartaa, caadadaa ka qabaysatada uurka qaadi kartaa. Waa aragteena umalaynaa dabiibka Ilaahay baa bixiye. Dad badanoo ugxaantaada waa daciif lagu yiri, haddana inay ilmo dhali karayaan, laakiin dadaalka laba joorabo ma reebano. So see loola tacaalaa dilan? Dabcan duca badan, Ilaahay in la baryo, Ilaahay talada la saarto iyo in private la noqdo. Zip ilma hadduu Ilaahay kuu caloolgeliyo, don't say a word. I know inay farxad qaaliya tahay, dadka kugu sii qaaligaana Ilaahay idinkiisa inaad la share garaysa aad jeceshahay, laakiin ummaddii aamusimaydo markay hadlaana isha biniaadanka khatar waaye. Marka please, especially gabdhihii la kulmay dilan hadda ka hor, Ilaahay idinkuma soo celiye, yamta yamta. Midda kale, haddii isla tacaal oo kuu socdane, ha kala joojoojinin, okay? Ha kala joojinin, wada weliba dastuur kugu soo kordhay ha noqdo. Ogaada intaa raadinayda waa laisla tacaalaa. Haddii Ilaahay ilmo ku sii, waa laisla sii tacaalaa. Haddaa umushana waa laisla sii tacaalaa, waayo intaba nafaqaa u baahan tahay. Maaha hadday ilmo kuu calool galaan inaad bariisii baasta u noqotid. No, don't do that. Way bariisii baasta wax ku dhex jira malaha. Ilmihii kuu calool galana nafaqa daraa kaaga dhici karto. Waa aragteena umalaynaa gabdhaha qaarkood oo Soomaaliyeed oo xaamilka ah inuu dhaqaatiirta ka deeriyaan, dhiiglaantay yihiin, tabarlaantay yihiin, walaca xataa uu ku seenta dheeraada. Marka insha Allahu kheyr, qaabka ugu sahlan oo dilan lagula tacaalo waa sii diyaar garoow, sii duceyso. Marka Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyana, dhiiga dhulka dhig, nafaqayso, naso. Laakiin ogow, ninkaaga Ilaahay baa leh iyo adiga waa inaa isku duubnaataan, okay? Laba qofoo isku duuban, gabar la saboodaayo, waxyaabaha u darana laga joojinayo sida qaylada, howl guriyoo lagu sii daayo, nafaqa darada. Then gabadhana waxyaabaha u fiican waa inay raadsan kartaa sida moral support, quraan saar, nafaqo, nasasho. I mean, mar kasta ood adigu hayso tabar, ilmuhu raximkaaga waa ku nagaadaa. So hadday cilado jiraan raximka haysto, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa, Ilaahay idankiisa, waa layskala sii tacaalaa. Thyroidka lala tacaalaa, prolactinka lala tacaalaa, nafaqa darada ugxaanta haysataa lala tacaalaa, caado in qalqalka ama caado wareerka lala tacaalaa, calooshaa la nadiifiya, dhiiggaa la nadiifiya, beerkaa la nadiifiya, keliyaha la nadiifiya, kaadi haynta. Waay aa 6 bilood ugu yaraan ama ka badan aa iskula tacaalay inaa adigoo super healthy ah Ilaahay ilmo calool kuu geliyo. So qaabka dilanka loola tacaalo oo dadka qaarkood afar ciyaala, shan ciyaala markay kabacdi ka dilmaan, dhakhtarka uu leeyahay see u fahansiiyaa qofkan wax nolosheeda laga rabo, like habdhaqankeeda, farxadeeda, nafaqadeeda laga rabo, bay dhakhtarka waxay leedahay wax ii qabo. Waana run. Maanta noloshaada hadday xasil tahay, farxad tahay, nafaqa tahay, then cidna kuuma maamusho. Ceshkaad cunaysid, farxadda hadalka lagugu leeyahay, ducada lagu duceynayo, sadaqada aa la baxeedaan, waa wax kuu private. Dhakhtar looma tagataa. Ma dhakhtaraa ballan loo dhigtaa sadaqa ula baxdo ama qur-aanka u laasimatid oo isku saartid ama wax high quality la aa u cuntood u cabto? No. Xilligaa nasanaysid oo ilmo caloosha kuugu jiraan oo hawsha lagaa kala qabanayo oo far fiiqin oo lagu koolkoolinayo, dhakhtar maa ballan loogu dhigtaa? No. So gabdhuhu waxay rabaan aqligooda inay gowgowleeyaan, nolol dhex boodaan, uur qaadaan. Hadduu dilmo, lafar cunugaa iga dilmay, shan cunugaa iga dilantay, waxaan dhali lahaaba waa dilay, way dhinteen. I mean, Ilaahay baa dilay, laakiin daryeel la'aanay u dhinteen ilmaha. Jooji cuntada qaldan. Waxaa arkaysaa qofku walacayo malab iyo canjeero. Iimaanka kiyaaba ku dhuuqsa. Ayno barafba baraf haddaan ku walacna ma dhaafi karno, laakiin Ilaahu adoo ooyayo ma aragtid cuntadii aad jecladu ooyayo? Ilaahu adigoo agteediyaan lagu cunin dhahaba maad aragtid? Yes, dantaadi waaye. Markaa umusho oodkaca laguu jara haddii la doono, jagta ka geli, okay? Dalaac bilaash dalba haddaa rabtid, because umulaa tahay. Yes, wax nafaqala ilmahaaga naaska caano ka hela waa kugu dhiirigeli lahaa, laakiin dhadhankaagiyaa soo noqday, waa u sarrifiyoonaysaa. Koob shaaxoo dhaka jibiyaa qac ka sii.
Laakiin inta aad ilmo caloosha ku wado ama intaad raadinaydo, nowdu ha badato wixii xun. Okay, maxaa kusoo haray? Inaad nasato oo lagu koolkooliyo. Abaay, hadal hooyadaaba ha hayse, heybisay kaa rabtaa. Xoogaaga waxa laguu guursadaba inaad dharka dhaqdo, guriga dhaqdo, cunado karido. Mar haddii xooga gabar xoog furan loo macaansadana, maya lama dhahayo. Amin gurigaagana Ilaahay idankiisa waa gurigii lagugu qabay. I don't know gabar walba gurigeeda siduu yahay. Dadka qaar martiya usoo fariisanaysa, gabar walacaa loo fariisanaa. And then haddaa tiraa baxa, maba dhihi kartid bax. Qaaraa waalida, qaaraa walaala, qaaraa marti ma baxda ah iska fadhiya xaafadda hebel. So seed yeeli? Waa in ciidan loo dalbo, la yirahdo dadkan waa in shaqaalo loo qabto. Ani far ma fiiqi kari, waayo gabar baadiye joogta oo tiri wiilaan dhalay weylo ma raaci karo. Gabar waxaa layidhi baadiye hadda ka hor urur intay qaada ilmihii dhashay wiil. Wax walba waxay leedahay, ani wiilaan dhalay waxba ma qaban kara, iga taga. Maahmaah dhan, halqabsi dhan oo dumarka loo sheeg sheegay noqotay, wiilaan dhalay weylo ma raaci karo. It's true. Uuraan yeeshay, far ma fiiqaye. Haddana Soomaalida way necab yihiin gabar suurooto meel fadhido. Yaa gabar lafaheeda ee ilaashato, hurdada kasoo kacdo, yaa salaadeeda dukato, cunto yaroo yaa quality loo sameeyo, jaka siisa, haddana dheega dhulka. Allah, uur waa la yeelan jiray, saan oo kale maa la noqon jiray. Yes, haddii ilmaha kaasoo daahaan, abaa waa iskokooline. Haddaad dilanka kugu soo noqnoqdo, waa iskoolkooline. In fact, albaabkaaga wax kasoo galaba ma rabtid. Markaa umashid hala yimaado. Anytime gabadha xaamilka u baahantaha hurdo, nafaqo, hadal macaan, koolkoolis. Soomaalidana adduunka waxay ugu necab yihiin koolkoolis. Wadwadkaas yaroo adiga ha dhicin ha jibin lagu dhahaayo, dhaq way xanaaqaan. I don't know waxay rafaadka rabaan. Maxaa rafaad naga soo galaa? Gabaraa nahay, goomanka banaanka noo soo baxayo haddaa rafaadna. Mida kale, gabdhaha qaarkood ee ilmaha raadinayo da-da u heelimaydo, waa gabar dhabankeedu ka muuqata da-da. Marka waa inaa jirka hoose filtareydaa. Goorkaa filtareynaysid, qaras baxaa imaanaa, kaadi badanaa imaanee, dhididaa imaanaa, jimicsiyaa sameynee, nafaqa badanaa cunee, masaajaa rabtaa, hurdaa rabtaa. Gabar soo daasho 40-kii xagga kale u dhaaftaa rabta inay uur qaado, riskiga dilankana rabta inay ka fogaato. So sadaqada qofkay ku tahay munaasibkaa siine, cibaadadaadaa labalaabe, nafaqadaadaa hagaajine, fitamiinaadkaagaa liqe, gurigaagaa fadhine, afkaagaa qabsane, wixii iska daba ordaaxane, xasaradaa gas u siine. Waayo dameeraale dadku xeer maaha. Gaar ahaan, qaas ahaan, waa u sir qaasa reerka ilmaha hadda kor kasoo dilmeen. Soo tinka baareed marba la soo weynaado, da'ba da'da kale ka dambaysan, uur qaadista adkaato, jaaniskaa sii adkaanayo. Marka koolkooliskina intee isku koolkoolinaya? Waa marka meel walba dadaa taagan, qaas ahaan, gaar ahaan gabdhaha isbaray gurigooda inuu noqdo public camal, like lasii galo, laga soo baxo, maalin kasta casuumaad iska daba ord. Dadkan waqti qaaliya oon soo noqonaynay luminaan. Soo ina albaabada soo xirataa. Hadhow markaa gaduudatid oo qurux badnaatid oo udgoon badnaatid oo nasatid oo yaa ilmo kuu calool galaan, waa la ogyahay wax laga gabanaysaa, waa gacanta isku haysay. Bilaash looma dhihi isku roon ma ruqato. So tinka baarid, dilanka waa wax Ilaahay qadaro, da' kastay ku qabsan kartaa, yaraanta maga maaha iyo weynaanta. Laakiin ugo ukun daxalaysatay, gabar walba ukunteeda waa korkaaga iyo ukuntaada waa isleeyihiin. Dhaqaatiirta markii la hor fadhiisto sasay kuu fiirinaya mililililiq, waayo markay arkaan korkaagii oo daalan, daamankaagii oo haarale, adiga xoogaa weynaanta kaasoo muuqato, way ogyihiin ukuntaadana geed dhacaankiisoo dhalaa. Markaa gabar yaro saa iska siinaysa tahay. Sometimes maxaa loogu diidaa gabdhaha da'da oo loo dhahaa bax, da'daas ma jirtida? Because she look and feel young. Gabar yar ay u eg tahay, una dareen eg tahay, una dhogor eg tahay ama u kor eg tahay. So think about it. Gacan isku hayntu waa muhiim. Dilanka laakiin amarka Ilaahay waa wax qoran iyo sida jirkaagu dareemayo. So marka lasi sii filtreynayo oo jirka dhan la filtreynayo, waxa laga filtreynaya waa daxal. Maxay gabdhuhu la hihigmaanay, gabar weyn uga ekaadaan, gabowga uga muuqata, wejigooda aada looga arkayo, gacmahooda da'da? Because you are worn out, waa noogtay. Laakiin markaa isdhaqdo oo isnadiifiso, isnafaqayso oo yaa adiga dhan aa heshid wax kor kuu soo qaado, Guntaa ka dhalaalay. Haddaa biyo cad wejiga kusoo dhaqatid, brrq, waa dhalaalay. So think about it, yeah. Marka daryeelka dilanka dadka dhahaya, tanasulna waa loo baahan yahay, qur-aan waa loo baahan yahay, waxa isku soo kordhida waa loo baahan yahay, waayo aragnimo waa loo baahan yahay. Dheegoo dhulka dhigtaana, they call bed rest, waa loo baahan yahay, sababta oo ah bilaash looma dhihin. Boqolaalo sano ka hor wiilaan dhalay weylama raacin ami weylama raaci karo miis uuraan leeyahay, fara ma fiiqi kari. Soo xaajigaaga Ilaahay baa leh hadduu kuu garaabayo, ama haddii meesha ay tahay de meel shaqaale la heli karo, ciidan 9-kaas bilood siyaade ah in laguu qabto. Far ha u fiiqin musqushaada iyo cibaadadaada iyo inaad cunada gacantaada ku cunto kale ka badan. Haddii xataa xaajiga afka kuu gelgeli karo cunto, ha kuu gelgeliyo, laakiin ruuga liqle. Waxyaabaha qaar xataa waxaa jira isku soo shiida, waa iska fuuqsan karaa le, ya isku soo shiida dheh. Marka ii garawna dheh, ii sabar dheh, insha Allah iga caawi dheh. Intaas haddaan dhalo oon ka kabto umushi kabacdi, waxa waaye ya waa idiin xamaalaa. In China waxay haystaan facilityyaal ama meelo xarumo ah oo gabadha markay dhasha lagu xareeyo si loo siiyo special care, hadhowna ay u tahay support ilmahay mustaqbalka dhali doonto, iyo haddana inay si caafimaad la uga soo kabato umusha. Annaga maxaa haysi jirnay? Gabadha ina umul ay gasho, ilmaha loo haayo, except xilliga naaska siinayso, tartiib xataa looga kiciyo, la yiraahdo naaska xilligiisi waayo, tartiib looga kiciyo. Waayahan waxaa imaatay gabadhaan aroosna galayn, umulna galayn, waxbaba aan galayn, bahaadaysa hawa ummadii ka horeyso. Waa aragteen luuqa markaa qaarkiin dhahdiin ama aa kusoo qoratiin isku filan, waa idin canaantaa. Na iskuma filnide, Ilaahay unbaa isku filane, faraha ka qaadan ku dhaha kelmadda. You know why? Haddaa mar barata rara noqo, wax walba qabo, wax walba qabo, wax walba qabo. Sometimes gabdhihii dhiigga caadada ka joogsaday say wax walba uga daba ordaayeen, dow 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 dow. Markaas hadhi waxay ku leedahay, ma aniga saanu qurxan, ma aniga gabadha yar u eg, ma aniga weliga xayiga ah, maxaa ku dhacay dhiigayga? Si premature ah ama dhaqsi ah ayuu caafimaadka dumarka isku dardaraa haddii hawsha laga badiyo. Mana loogu talagelin buuq, dhibaato, nafaqa daro, Ilaahay nama badee, iyo howl badan. Farxad iyo nasasiine iyo ammaanana loogu talagalay, duco iyo in nala nafaqaysto, dhuuntaana loo qooyo. Marka gabdhaha qaarkood da-dooda da aan ahayn ay u egyihiin. Taas why jirkooda xataa loo dhahaa "You look older than your age," or your hormone or your ugxaan is look older than your age. Waxaa arkaysaa qof ku dhahayo 30 iyo xoogaa nahay, laakiin hubaal u eg 50 iyo xoogaa inay tahay. Maxaa ku dhacay? Daryeel la-aan. Jir haween waa gacan ku hayn. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Fadlan ogaada, dilan waa dhimasho. Ama banaanka joog ama uur hooyo ku jir, hadduu Alla qadaro waa la dhimanaa. Marka wax Ilaahay qadaro waayo, laakiin waa isnafaqay karnaa, waa duceysan karnaa, afkeena waa qabsan karnaa, cadowga waa iska dhaafi karnaa. Gabdho waxaa jira hadday ilmo raaraadiyeen Ilaahay u sahlay, heblaayo waa caawa lacaanahay, heblaayo kale waa caawa walacaanahay, aniga hee maba laygu beerinbo, aniga caadiyaan iskaga qaaday. Waa lagaa xanaaqa, waa lagaa maseyraa, waa lagu cowraa, waa la ganuunacaa, waa noo faantaa lagu dhahaa. Marka iska aamus, Ilaahay kuma aamusiya. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhuudhuujin, waa meel dhiirigelin. Qaybta hoosoo dabiibkana waa meel nafaqada laga barto. Soo dhawaada, welcome. Intiina rabta inay nafaqada iska saxdo, nambaradan fartiinta ku reeba, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dadaala le, aniga wax mahayo, Ilaaha waxaye. Ani markaa idinla shaqeynaya waa idin dhiirigeliyaa saad u doonataan daryeelka, u cuntaan, u cabtaan. Ilaahayna dawha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin qof walba wuxuu cuno ciidamiya, Soomaaliya dhahday. Marka dabiibka nafaqadaa laga bartaa, waa qofkii u diyaara, dabcanna online ku adeegan karo, diyaarna u ah wuxuu iskala tacaalaa fahansan, ama qoyskeeda wax lagala tacaalaa gabadhii fahansan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha waa meel la dhageysto, waana meel waano, waana meel saaxiib, meel duco Allah ka dhiga, aamiin. Saaxiibayaalow, Ilaahay talada saarta. Haddii ilmo calool idiin galaana, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, Ilaahay weydiista Ilaahay inuu idiin adkeeyo, aamiin. Ilmihii calool galaba Allaha adkeeyo, caafimaadna Allaha dunida ku keeno, hooyo iyo aabbo caafimaad leh.
Iyo ilmo caafimaad leh Allah keeno adduunka, Allah isku kiina keeno. Inta ku dhiban raadinta owlaada Allah bixiyo, u sabra, u duceeya, isku nafaqeeya. Laakiin calaacal meel la fariiso waxba kuma imaanayaan. Arrinkaas Soomaali waxay tiri: "Jugjug halkaaga joog." Marka sanadkii hore hadduu sibiq kugu dhaafay, sanadkan iyo kugu dhaafin, dadaala insha Allah. Da-da dumarka waa qaali, waana socotaa, mana aha sida da-da ragga oo kale oo anytime maxaa jimacoo lala dadaalo ama la nafaqeeyo uu kasoo kaban karo si inaan ebadkeedba wax ku dhicin. Annaga ma soo kaban karno da-da qaar markaan gaarno, waa Ilaahay qalbiga kaama raaciyo un. Marka hala dadaalo intay goori goor tahay. Owlaad kheyr qabto saalixiinana Allaha keena iyo caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.